Ugu dambeyn Big Moha ayaa markaasi wuxuu ka degay dalkaasi Malaysia ayuu ka degay, halkaasi ayuu markaasi dhagax dhigtay. Wow, legendkii waa duulay. Yaa intuu ka duulay? Muqdisho ka duulay. Abababa dalaq team la jecel yahay oo bulshada dhan ay jecel yihiin uu tagay. Tiimkan waxaa waaye team Malaysia. Horta marnaba waxaa waaye kabtooda lama gashan karo, waayo waa Soomaalida dadka kale ay ku hamiyaan inay noqdaan ayaga camal ay noqdaan. Markaasi lama arkayo Soomaali team saan u wada shaqeeyo. Ilaah hadda aan leenahay yana alla cayuumin, cayuumanaska laga joojiyo. Yaa quraan saarka lagu soo ilgaada mooye, cayuumanaas no lama ogola. Marka tiimkan qof walba Soomaali wuxuu ku hamiyaa inuu markaasi u tago, maalin uu tago uu ku hamiyaa. Big Moha ayaa soo duulay. Ugu dambeyn wuxuu ka dhacay markaasi magaalada tani Malaysia ayuu ka dhacay, halkaasi uu kula qaraaxaysanaya, baashaalka ka dhacaya, kula baashaalaya team 27 oo markaasi uu hogaaminaya hogaamiyaha weynka oo markaasi 2 milyan afka ka xir rabo oo Soomaaliya hogaaminaya, waa Asad Xajiyow. Wuxuu mar dhow afka ka xiri rabaa 2 milyan oo afka xiri rabaa. Ilaah hadeysto isagana cayuumanaaska Allaha ka reeban leenahay walaalkeen Asad Xajiyow, waayo wuxuu noqon doonaa markaasi hadduu 2 milyan uu gaaro ee qofka ugu horreeya oo Soomaali afkiisa Soomaali ku hadlayo oo 2 milyan gaaray. Ciyaar ciyaarmo, walahi ciyaar ciyaarmo. Waa ninkan uu usoo jabay YouTube. Waxaa waaye waa in loo markaasi uu soo jabay, waa in limitiisa markaasi loo qiraa. Yaa Asxajow waxaa ka sugaynaa legend, waa markaasi waxaan ka sugaynaa inuu gaaro 2 milyan. Hadda sanadka markuu jira 10 milyan ka sugaynaa insha Allah. Markaasi uu qaato diamond uu qaato ayaan sugaynaa. Hadda silver waa laga tegay. Yaa Soomaaliga ugu horeeyey inuu noqdo diamond ka qaatay barta YouTube-kiisa wuuna noqon doonaa insha Allah, saa aaminsannahay. Soomaalidan idinkana waxaa idin leeyahay tiimkaas 27 marar badan hore dadka isku dayan inay fadaxeeyaan, waayo Soomaali hadday arkaan laba qof oo isku xiran oo markaasi walaal shaqsi ka wada dhexayso, wada shaqeyn qurux badan ka wada dhexayso, waxay isku dayayaan sidai ay ku burburin lahaayeen ee markaasi ay oo shaqadooda ay ka joojin lahayn, ay ku galagelin lahayn. War Soomaaliya maxaa ka faa'iidaysin waxaas? Ani Soomaaliya horta waan la yaabaa. Waxaalaas maxaa kugu xaqsaday? Maxaa ka faa'iidaysin? Maxaa danon igu jirto? Maxaa faa'iido ka helaysin? Waan ila yaabay. Yaa walaalakeen, Ilaahay isha dadka ka qabto. Aan u duceyna maanta. Waa wiil qalbi wanaagsan horta oo markaasi jecel asxaab badan. Qofka wanaagiisa wax laga kasaa, inta asxaab uu haysto uu la saaxiiba ayaa laga kasaa. Haddana shakhsiyan qof walba markaasi Malaysia tagana wuxuu u fidiyaa soo dhaweyn qurux badan. Big Moha sidoo kale kasii horreeyey dad badan oo kala duduwan oo markaasi Malaysia ku booqdeen, sida Xamdi Bilan, fanaaniinta oo ku booqdeen Malaysia, sida Baabajey oo asna ku booqdeen, sida Adna Model, Arjun Dreamboy, asxaab badan aadan la tirin karin. Aday marnaba lama soo koobi karo wanaagga ay dadka u fidanayaan. Haddaba midda layaab kale ayaa waxay tahay qof walbo imaada waxay usoo dhaweynayaan si qurux badan, sidaasna waxay kula dhaqmayaan sida ay horaan isku kasi jireen. Way qaraaxaysanayaan, way sheekeysanayaan, markaasi dhex maraysaa asxaab qurux badan. Maasha Allah aan dhahno, cayuumanaaskana yaa lala dhicin oo cayuumanaaska aan ka ilaalino. Hor u socda ay leeyihiin dadkaas. Waxaan rajeynaynaa meel ku qurux badan inay gaaraan. Ummadeena Soomaalina haddii sidan aan iskugu xirnaan lahayn, waxaan gaari lahayn guul, waayo tani waa tusaale noo ahaan. Haddii Soomaali maanta ay noqon lahayd hal mid, ay markaasi mideysnaan lahayd, kulligeen guulaan gaari lahayn oo waxaan gaari lahayn guul oo meel walba aan rabno ayaan tegi lahayn wadanka, waxaan la tartami lahayn dunida kale. Laakiin aniga dhexdeena isku mashquulsan. Yaa tani waxay ku caddaynaysaa Asad Xajiyow iyo asxaabtiisa sida quruxda badan, sharaf iyo karaamada ay ku dheehan tahay ee markaasi wada shaqeyn qurux badan ee u dhex marayso, ee markaasi haddana muuqaalo qurux badan ay soo gudbinayaan. Haddaba mar walba waxay isku dayayaan midba midka kale inay markaasi muuqaal la dubo. Sida aad arkayseen, Zakariya Soomaali oo hadda markaasi Malaysia jooga, horantiisa wuxuu joogi jiray dalkan Kenya, khaasatan madasha noloshiisa isku soo koray waxay taxriyaha qaxootiga ee ayuu kusoo barbaaray oo Xagar Dheer ayuu kusoo barbaaray. Waan kasaa hataa iskuul wuxuu dhihi jiray Alaamiin la dhahayo ayuu dhigan jiray bartaasi Xagar Dheer ku dhex yaalo. Wuu soo guuray markii dambe, Nairobi uu imaaday. Nairobi nolosheeda iska adag tahay. Kadib wuxuu bilaabay markaasi inuu iska bilaabo hoolahan YouTube-ka uu iska bilaabo ayuu bilaabay markii dambe. Insha Allah waxaa markaasi gacantiisa Ilaah u barakeeyey, YouTube-ka u kala kacay. Wuxuu ku hamin jiray inuu.
Maalin ula kulmo tiimkan markii dambe u baxay Malaysia ayuu dhagax dhigtay. Sida qurux badan asxaabtan waxaa waaye ninkii gala marnaba kama soo dhex baxayo oo meesha ayuu iska dhex dhiganayaa. Sidoo kale gabdho badan ay arkaysin ayagana inta ka tageen oo Soomaali tageen, Simaam maalaha maksaana magacaashooda ya. Sida qurux badan wada shaqeynta aad arkaysin, Ilaah hadayo. Waxaa waaye waa dadka Soomaaliya hadda kaliya aan haysano oo isku xiran, waxayna mudan yihiin tusaale ay mudan yihiin in markaasi lagu dawdaydo. Soomaali ahaanna aan isku xirnaano walaal iyo meel walba aan joogno. Laakiin haddii aan dhexdeena iskula soo laabano ama aan iscusureyno ama aan dhahno kan waa qabiilkan, kan waa qabiilkan, wallaahi waa dhibaato inteeda la eg, markaasi dhibaato ay noqonaysaa. Marka aan mar walbo aan fiirino shaqsi ahaanta saaxiibnimada iyo qofka wanaagiisa uu ku siiyo, laakiin yaanan fiirinin qabiil. Qabiilaana dila anaga Soomaali haddaan nahay, waayo waxaa arkaysaa maanta laba qof oo saaxiibo oo ku kala tegayaan qabiil dartiis ay ku kala tegayaan. Qabiil ee adduunka dunida u fiiri maanta ma jirto meel qabiil laga isticmaalo, waa Soomaali keliya. Soomaali waa la fiiriya ayaga, waxaa kaliya lagu dili karo waxaa waaye in mideynta laga kansalo, yacni mideynta lala dagaaltamo. Ajaanibta meelahan waxay nalaga dagaaltama mideynta, laakiin anaga ma fahansano. Haddii Soomaali aan nahay aan isku midaysnaano, maanta guulaan gaarayna. Midaas ayaan hubaa inaan guur gaarino maanta, waayo haddii maanta mideynta aan mideynsanano, waxaan la dagaaltami karnaa cid walba naga soo horjeento ayaan la dagaaltami karnaa. Waxaan markaasi asxaanta dhalinyarta kale aan leeyahay sidii tiimkan quruxda badan team 27 ay iskugu xiran yihiin iskugu xirnaado, waayo dad waxaa arkaysaa YouTube wada shaqeyn ka dhexeysa oo markaasi isku khilaafaan lacagaha dartooda, isku khilaafan YouTube kasoo gelayso. Tiimkan waa tiim qurux badan ee mana arkaysid weligeed ayagoo iskhilaafaan. Taasana u rajaynaynaa saaxiibtinimadooda inay sii jirto intan inta kasii qurux badan markaasi ay sii jirto. Wallahi waxaan nahay dad dar Ilaah iskaga jecel, waayo marba haddii oo wax wanaag badan aad dadka usoo gudbinaysid, waa wax ku jeclanayaan ummadda. Marka tiimkanna waa salaameynaa horta team 27 intaa ka salaameynaa. Waxaan leenahay Soomaalida insha Allah iniga waxaa idin rajeynayaa dadka kale oo markaasi waxyaalaha duduuban oo tiimka ayagana inay tiimka ku dawdaydaan. Daawadayaal, haddii ay tahay marka waris ama muuqaalkan soo booqatid, ilowina like saartid, sidoo kale videon aad sii share garaysid. Sidoo kale haddii ay tahay YouTube marka waris aad soo booqatid, ha ilowina subscribe saartid si aad heshid barnaamijyo quruxda aan bartan mar walba kusoo gudbino. Waanigu Zahbo idinka tahay salaanta salaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.